Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee idaacadda Jowhar. Qodobadaad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ku dhowaad 2000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Laamaha amniga Puntland oo sheegay inay qabteen xubno ka tirsan ururka Daacish. Degmada Afgooye oo wajahaysa fatahaadihii ugu darnaa iyo maamulka degmadaasi oo ka warbixiyey. Shaqadii maxkamadda sare ee dalka oo dib loo furayo kadib aankii coronavirus. Madaxweynaha Puntland oo loo doortay guddoomiyaha xisbiga KAH. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha dalka Azerbaijan oo shaqada ka eriyay wasiirkii arrimaha dibadda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkeena caawa. U diyaargarooba goordhow.
Soo gudbinta warkan shirkadda isgaarsiinta Hormuud
waxaa suurto gelisay Telecom.
Mar kale habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay akhyaartana dhegaysanaysaay. Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axadina ay soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay 2020-ka. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeena caawa kuwoodii ugu door koronaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ina ku horeyne, in ka badan ku dhowaad aan idhaahdee 2000 oo arday ayaa maanta oo Sabti ahayd waxay u fadhiisteen imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee deegaanada Hirshabeelle oo ay dowladdu qaadayso. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ka furmay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Ardayda fasalka afraad ee fadhiisanaysa imtixaanka waxayna tiradooda gaaraysaa 1930 arday. Waxaana halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Maanta waxaan leeyahay hambalyo ardayda dugsiga sare ee fasalka 12aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajeynayaa guul guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, haddaan nahay ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaan yani maaragtay mar kasta isku howlnaa, isku taxallujinaa inaan gudano waajibaadkeena shaqo, aan la shaqeyno yani maaragtay wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ardayda oo ardaydeenii ah. Guud ahaan waa la shaqeynayna insha Allah, si dhowan ula shaqeynayna in muddaas imtixaanka shahaadiga ah oo dowladdu qaado uu bilowdana waa la shaqeynayna. Haddana insha Allah waxaan u rajeynayaa guul ardayda mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin rajeynayaa guul, dadaal insha Allah. Kuwa dhimanna waxaan idin rajeynayaa kuwaan kale inaad ku daysataan hadduu Alla yidhaahdo. Aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyna waxaa furay imtixaanka ardayda fasalka afaraad ee u fadhiisanaysa imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen.
Bisha ay tahay maalin Sabti ah oo bisha ay tahay 18-ka bisha Juulaay 2020, farxad inoo ah in stateka Hirshabeelle oo ka mid ah dalka Soomaaliya intiisa badan imtixaanka ka bilaabanayo inuu maanta inooga bilaabmayo degmada Jowhar, gaar ahaan guud ahaana oo inooga bilaabmayo stateka Hirshabeelle oo degmooyin badan oo ka mid stateka imtixaanka maanta loo fariisanayo form fourka. Markii ardaydeenna aadka u qiimaha badan ay soo bixiyeen dadaal badan oo ku saabsan waxbarashadii sanadka 2019 2020-ka, inkii intii yareedoo kala go' ahaa ee ku dhacay hakadka naga gashay waxbarashada COVID-19 dartiis, waa laga soo kabtay, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa in imtixaanka la gelayo, in waxaa weeyaan waxbarashadii ay soo qaateen ardaydaasi imtixaankeeda ay maanta u fadhiyaan. Sharaf bay noo tahay, dadaal iyo karti. Marka imtixaanka noo gelaydo haddaan nahay stateka Hirshabeelle waxaa weeyaan 1930 arday waayo. Imtixaankana saasuu inoogu furan yahay.
Codkaasina wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuuna u dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayay Liibaan Lakiman. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qaybgelin soo dhoweynta madaxweynaha iyagoo ka maqan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu ka kicitamay magaalada Garowe, wuxuuna safar ku tegay magaalada Cadaado. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaan weli kasoo ambabixin magaalada Garowe. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee Dhuusamareeb ayaa ka dambeysay kadib markii madaxda dowlad goboleedyada toddobaad ka hor ay shir ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ay ugu baaqeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay kasoo qayb galaan shir looga arrinsanayo xalka gaarista doorashooyinka. Waa markii ugu horreysay ee madaxda dowlad goboleedyada ay shir ugu yeeraan madaxweyne xil haya kadib markii ay diideen shirkii golaha amniga qaran ee Muqdisho ka dhici lahaa 5ta ilaa 8da Julaay oo horey madaxweynuhu gogashaasi u dhigay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka xildhibaan Cabdulaahi Ismaan Dhoore Duwane ayaa waxa uu inooga warbixiyey qaabka loo soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayuu qadka telefoonka inooga hadlay.
Aad iyo aada xaaladdu u wanaagsan tahay, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto xag oo mataqaanaaye soo dhaweyntii iyo madaxweynaha soo dhaweyntiisa, imaashihiisa iyo sida wax u socdaan, aad ayay xaaladdu u fiican tahay. Madaxweyne Farmaajo aad ayaa loogu diyaar garoobay, waxaana loo soo dhaweeyey si heer madaxweyne oo aad u sarreysa. Dadka dhan waa diyaar garoobeen, waxaana joogay saddex madaxweyne maamul goboleed: madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, Axmed Cabdi Kaariye iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Axmed Madoobena dhulkuu soo maray markii madaxweynaha yimid kabacdi uu soo galay. Aad ayaa loo soo dhaweeyey madaxweynaha, si aad u sarreysa oo niyad wanaag ah ayaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha.
Xildhibaan Duwane, ee soo lisma oran karo labada madaxweyne Dani iyo Axmed Madoobe way ka meermeereen soo dhoweynta madaxweynaha, maadaama Danina uu Garoowe ku sugan yahay oo uu maanta uga qaybgelayay shir urur siyaasadeed lagu magacaabo Kaaha, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isagu maanta u kicitimay magaalada Cadaado. Bal maxaa isku soo beegay arrimahaas?
Maxaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uma kicitimin, waxuu ku hara Garaawe, waxaana uu ka soo baxay saakay Garowe uga soo baxay lug. Danina wuxuu ku haray arrin oo mataqaanay furitaankaas oo ururkaas hawshiisa. Marka si oo mataqaanay kulakaca ama madaxweynaha ay mataqaan ma aysan jirin oo dhibaato ah. Shirkana waxaan ka filaynaa si wanaagsan iyo iskumaati wanaagsan ka filaynaa iyo xaalad wanaagsan. Wixii madmadoob oo jirana waxaan rajaynaynaa.
Codkaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle Ismaan Cabdulaahi Dhoore Duwane. Laamaha amniga Puntland ayaa sheegay inay qabteen xubno ka mid ah ururka Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen xubno ay ku tilmaameen in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay buuraleyda Calmiskaad ee ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ayaa sheegay in warbaahinta ay u xaqiijinayaan in xubnaha lagu soo qabtay howlgal maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada booliiska ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah degmooyinka kale ee gobolkaasi. Saraakiisha waxaa sidoo kale ay sheegeen in qaar ka mid a kooxda gacanta lagu soo dhigay xilli ay doonayeen in ay u gudbaan buuraleyda Calmiskaad, halka qaar kalena lagu soo qabtay xaafado ku yaala magaalada Boosaaso kadib howlgal ciidamadu ay halkaasi ka sameeyeen. Laamaha amniga gobolka Bari ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xiriir ah oo lagu beegsanayay kooxaha ay ku tilmaameen in amni darre ay ka geysan jireen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana mararka qaarkood halkaasi lagu qabtaa shabakado doonaya in weerare ay ka fuliyaan qaybo ka mida Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in maalinta berri oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad ee 2020-ka dib loo bilaabi doono garmaqalada dacwadaha madaniga ah oo in muddo hakad ku jiray xanuunka COVID-19 dartiis.
Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in garsoorka iyo bulshada loo adeegayaba laga rabo taxadar iyo feejignaan dheeri ah, soona ilaaliyaan badqabka shaqaalaha iyo bulshada loo adeegayo, lana xakameeyo faafitaanka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa adduunka oo dhan waxa uu hakadgeliyey shaqooyinka maxkamadaha iyo duulimaadyada iyo waxbarashada, iyadoo haatanna ay dib loo bilaabayo si tartiib tartiib ah goobihii oo markii hore hakadgeliyey. Afgooye ayaa waxa ay wajahaysaa fatahaadihii ugu darnaa abid, maamulka degmadaasi ayaana ka warbixiyey. Waxaa warkan inoo faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay wajahaysaa fatahaadihii ugu darnaa abid, sida uu sheegay maamulka degmada. Inta badan dhaqdhaqaaqii magaalada waxaa hakiyey biyaha webiga Shabeelle oo saacadihii ugu dambeeyey aad ugu fatahay magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdulaahi Xasan Cabdi, ayaa sheegay in magaalada ay haatan wajahayso fatahaado culus, islamarkaana uu joogsaday dhammaan isu socodkii bulshada.
Xaaladda degmada Afgooye waa xaalad aada culays fara badana yaallo. Dhibaatada maanta aan laga sheekay karin, qof arka mooye horta qof looga sheekeeyo waxba ma ka fahmi karo, laakiin qof ku yimaado unbaa maantay wax fahmi kara. Miyow arrin aan weli la arkin, fatahaado aan weli soo marin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa horta ka dhacay degmada Afgooye, ma garatay?
Waa gartay.
Percentage yar ayaa shaqaynaya hadda maanta, percentage yar ayaa magaalada shaqaynaya. 100% waxaan dhihi karnaa 25 ayaa shaqaynaysa, 75% waa xirantay Afgooye, ma garatay?
Waa gartay.
Marka xaalad aan caadi ahayn oo cakirnaasho aan caadi ahayn ayaa Afgooye ka taagan. Gurmad ayuu u baahan yahay oo heer qaran iyo heer dowlad goboleedba uga baahan yahay Afgooye, iyo heer shacab iyo heer ganacsato iyo cid kasta oo degmada Afgooye maantay wax u qaban karta. Gurmad wuxuu u baahan yahay, gurmad aan kala go' lahayn ayay Afgooye maanta u baahan tahay.
Sidoo kale gudoomiye Cabdulaahi Xasan waxa uu dowladda federaalkii maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax u qabashada shacabka ay barakiciyeen biyaha webiga Shabeelle.
Sidii loogu gurmaday Beledweyne ayaan sugayna iyo maxaa la yidhahdaa meesho kaleeto oo maxay ahayd waqooyi ahayd, sidii loogu gurmaday ayaan sugaynay. Marka xoogaa dhaqin waxaan qabnaa aan leenahay, war maxaa dhacay? Sow Beledweyne iyo Afgooye isku mid ma ahanaan leenahay. Marka dhaliishaasaan qabnaa in adeero wasiirada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dhammaan gurmad la yaqaanayay meeshaas ka sameeyeen. Marka dhibaatadii Beledweyne ka dhacda mid kasii daran halkaanay ka dhacday, oo ganacsigii iyo masaajidadii iyo iskuulaadkii iyo meel walba fatahaadiyaa si xadkabaxa u saamaysay.
Xilliyada roobka waxaa fatahaad sameeyay webiga Shabeelle, iyadoona deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe uu fatahaad ka sameeyey webigaasi.
Mahadsanid Farxan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnaha xisbiga Kaah maanta ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha xisbigaasi oo ka mid ah urur siyaasadeedka ka jira maamul goboleedka Puntland. Ergooyin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo ka kala yimid dhammaan gobolada Puntland ayaa guddoomiyaha rasmiga ah u doortay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa isna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee isla ururka Kaah loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Puntland. Dhegaystayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan warkii habeennimo ee idaacadda Jowhar. Markana warka ka baxsan amuuraha Soomaalida. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Alfey ayaa shaqada ka eriyey wasiirkii arrimaha dibadda dalkaasi Jayhun Bayramov kadib dagaal dhex maray ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armenia. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Ilham ayaa lagu sheegay in wasiirkan uu xilka ka qaaday kadib markii uu xallin waayey khilaafka kala dhexeeya dalka ay dariska yihiin ee Armenia. Madaxweynuhu wuxuu xilka wasiirka u magacaabay Elmar Mohamed oo ah wasiirka waxbarashada dalkaasi Azerbaijan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jirtay xiisad colaadeed oo ka taagnayd xuduudda Azerbaijan iyo Armenia, taasoo keentay in isku dhac ciidan labada dal ku dhex maray xuduuddaasi ay ku geeriyoodeen 7 askari oo Azerbaijan u dhashay, halka 4 askari oo Armeniyaan ahna ay iyaguna ku dhinteen.
Dhegaystayaal, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray habeennimadan oo ay sibti sii baxayso, Axadina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Julayna waa naga inta. Warka waxaa soo saaray Bashiir Cali Daahir, waxaa farsameynaya Cali Maxamed Warsame Caleyka, anigoo Mahadkuwaare ayaa idin warramayey. Cidda warka iyagu seego waxay dib kaga daalacan kartaa boggaynu ku leenahay internetka www.radiojowhar.so. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo tabinta warka oo isku duuban, waxaan idinku dhaafeynaa ismaqal dambe, amaano Allah, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.